بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في بيان إزالة النجاسة. فصل هذا فاصل، كان wuxuu kala saarayaa في بيان إزالة النجاسة، nijaasada ama zuulitaanka nijaasada la zuuliyo caddaynteedii ayuu u fasal yahay, caddaynteeda ayuu u fasal yahay. Sheekhu wuxuu yidhi raxmatullaahi caleyh, Allah u naxariistee: almuqalladatu tadhuru bisabci ghasalaatin bacda isaalati cayniha. Almuqalladatu, nijaasada midda la adkeeyey, tadhuru waxay ku daahirowdaa bisabci ghasalaatin, toddoba dhaqmo, toddoba jeer in la dhaqo ayay daahir ku noqotaa. Fasalkan kii ka horeeyey waxaan ku soo marnay nijaasooyinka in loo kala qaybiyey saddex qayb: mid muqallado ah iyo mukhafafa iyo mutawasita. Marka muqalladada waxaan soo sheegnay, midda muqalladada waxa weeyaan waa nijaasada eyga iyo doofaarka iyo waxay maalan labadooda ay boodaan ay wax ka dhalaan, muqallada la yidhaahdaa. Marka nijaasada noocaas oo kale markii la rabo in la daahiriyo, si kale shayga daahir ku noqon maayo. Waxa haddii ay yihiin maro uu taabtay ama weyl uu taabtay, afka uu geliyo, markii la rabo in la daahiriyo toddoba dhaqmo ayaa lagu daahiriyaa, toddoba jeer in la dhaqo. Bacda isaalati caynihaa, nijaasada aragtideeda markii la zuuliyo, nijaasada markaa la dhaqaayo aragtideeda markii la zuuliyo, dhaqmada iyada marka la xisaabi maayo. Midda aragtida lagu zuulinaayo tiro ahaan loo xisaabsan maayo, bal xisaabtu waxay bilaabanaysaa markii nijaasada iyo quranka meesha ku hela laga zuuliyo bacdigeed, markaa ka gadaal. Marka wuxuu ku yidhi: almuqalladatu, najaasada midda la adkeeyey, tadhuru waxay ku daahirowdaa bisabci ghasalaatin, bisabci ghasalaatin, toddoba dhaqmo, bacda isaalati caynihaa, nijaasada caynteeda ama aragteeda markii la zuuliyo. Ixdaahunna bituraabin, toddobada la yidhi toddoba jeer baa la dhaqaa layidhi, soo maahan? Midda toddobaad marka waxa weeyaan ixdaahunna bituraabin, toddobada dhaqmo middoodii waxaa ka mida ciidda ayaa ka mid a. Ixdaahunna bituraabin, bisabci ghasalaatin ixdaahunna bituraabin, toddobada dhaqmo la dhaqaayo waxaa ka mida ciidda, ciidda ayaa ka mida in lagu dhaqo. Marka marka ciidda lagu dhaqaayo, waxaanu soo sheegnay shaygan eyga taabtay ama doofaarka taabtay markii la rabo in la daahiriyo toddoba jeer ayaa la dhaqayaa. Toddobada dhaqmo la dhaqaayo midoodii waxaa ka mida ciidda ayaa ka mida, ciidda ayaa ka mid a. Marka saddex suuraba way kugu bannaan tahay shayga marka aad rabto inaad daahirisid. Waxaad samayn kartaa haddii maalan shayga uu taabtay maro ama wax la mida uu yahay, awalan ciiddaad ku shubaysaa, ciiddaad u horumarsiinaysaa, ka gadalna biyaha kor baad kaga shubaysaa. Laakiin intaan taa aadan bilaabin, horta koodii waxaad zuulinaysaa nijaasada meesha ka muuqata. Nijaasada kuu muuqata aad baabi'inaysaa, waad dilaysaa. Markaad zuulisid ka gadaal meesha uu nadiif u noqdo, ciiddii baad ku shubaysaa, biyihiina waad ku shubaysaa, marka meeshaad ku dhex qasaysaa. Taa waxay kuu noqonaysaa marka dhaqidda koowaad. Ka gadaal tii labaad, saddexaad, ilaa aad ka gaarto toddobo. Waa mid. Ama waxaad samayn kartaa kowdii markaad biyo ku dhaqda weylkii, ama suuradda labaad waxaad samaynaysaa biyihii iyo waxaad isku qasaysaa ciidda, ciidda iyo biyihii baad aad isku qasaysaa, markaasaad ku dhaqaysaa. Ciidda biyaha markaad isu qasto, taa hal dhaqmo weeyaan, iyo lix kale ayaad ka daba marinaysaa. Ama waxaad samayn kartaa biyahaad ku bilaabanaysaad ku dhaqaysaa, hadhowdii Dhaqmada saddexaad ama afaraad midda noqotaba ciidda iyo biyaha isku qas, ama haddii kale waxaad samaysaa ciidda unbaad soo qaadaysaa, markaa waad ku dhoweysaa meesha unbaad ku nadiifinaysaa, ka gadaalna biyo kalead ku raacsiinaysaa. Wa imaa haddii la yidhahdo maanta horumar baa la gaaray, ciid maxaa lagu falayaa oo saabuun baa jirta ama shaambuu ayaa jira, wixii la mida la isticmaalayaa, xadiiska nabiga ayaa la raacaya sida naska uu ku yimid, ixdaahunna bituraabin bay ahayd ciidda in la isticmaalo. Maxaa yeelay dad baa isku dayey inay saabuunta sidoo kale u isticmaalaan, laakiin markii shaygii la baaray, takhaatiirta loo geeyey, la fiiriyey, meel ay taabta ama doofaar taabta haddii saabuun lagu dhaqo, ciidda beddelkeeda saabuun loo isticmaalo, shayga ma laga yaabaa inuu daahir noqdo, urkii uu ka ba'ay meesha nijaasada ay ka guurtay? Takhaatiirta markay baareen waxay arkeen weli jeermiskii inuu baaqi ku yahay meesha. Saabuun baa lagu dhaqay, hal xabo, laba xabo, saddex xabo, ka gadaal biyihii unbaa la raaciyey. Markii la baaray waxaa la arkay jeermiskii weli inuu ka muuqdo. Waxaa la yidhi ciidda ha lagu barooweeya. Marka ciidda nabiga uu tilmaamaa la qaaday, haddana ciiddii baa lagu dhaqay, baaritaan labaad ayaa lagu sameeyey, jeermiskii wuu baktiyey, wuu dhintay, waa la waayay. Sidaa darteeda marka culammada waxay leeyihiin waxaan ciid ahayn wax kaloo bedeli kara ma lahan, saabuun iyo toona ma bedeli karaan. Waxaan dhalay marka almuqalladatu, nijaasada la adkeeyey, tadhuru waxay ku daahirowdaa bisabci ghasalaatin, toddoba dhaqmo, bisabci ghasalaatin, toddoba dhaqmo, bacda isaalati cayniha, nijaasada aragtiyeeda markii la zuuliyo. Toddobada marka ixdaahunna bituraabin, toddobada ixdaahunna midoodii waxa weeyaan bituraabin, ciid weeyaan. Toddobada jeer la dhaqaayo midoodii waxaa ka mida ciidda ayaa ka mida. Waalmukhafafatu, nijaasada midda la fududeeyey, tadhuru waxay ku daahirowdaa birashi ilmaa'i, biyo lagu rusheeya, calayha, nijaasada korkeedii, maca alghalabati, badnaan iyadoo lala qabo kaadada iyo biyaha inay biyaha ay bataan. Iyadana goormee biyaha lagu rushaynayaa? Waxaa biyaha lagu rushaynayaa wa isaalati caynihaa, horta kowda in la zuuliyo waxaa ka muuqda meesha nijaasada. Wa isaalati caynihaa, caynteeda la zuuliyo dheh. Wa isaalati caynihaa, caynteedana la zuuliyo. Waxa weeyaan haddii meesha calaamo iyo wax ay leeyihin in laga zuuliyo, marka biyo lagu rusheeyo. Wa isaalati caynihaa, caynteeda la zuuliyo. Waalmukhafafatu, midda la fududeeyey nijaasada, tadhuru waxay ku daahirowdaa birashi ilmaa'i, biyo in lagu rusheeyo, calayha, nijaasada korkeedii, maca alghalabati, badnaan lala qabo biyaha iyo kaadada, waa inay biyaha ay bataan. Wa isaalati caynihaa, nijaasada suuradeeda ama caynteeda laga zuuliya meesha. Waxaan soo sheegnay nijaasada mukhafafada inay tahay wiilka yar kaadidiisii, wiilka sagiirka ah oo weli uusan gaarin inuu cunto cuno waxaan caano ka ahayn, wax kale ma quuto, cuntadiisa dhan caano kaliya weeyaan. Oo haddana weli waxaa loo shardiyay uusan gaarin 2 sano. Wiilkaasoo kale marka cuntadiisaba ay tahay caano kaliya ah, wax kale uusan cunin, 2 sanan uusan gaarin, kaadidiisa waxaa kugu filan markii uu korkaaga uu ku kaadiyo dhabtaadii, maradaadii, biyo inaad ku rushayso. La shardi maayo biyaha inay ahaadaan kuwo dareeraya, soconaya, shardi ma aha. Maxaa yeelay haddii oo la shardin lahaa biyaha inay socdaan, marka waxay noqonayaan rushayn maahane dhaqmay noqonayaan, waxay isku beddelayaan dhaqmo. Meesha rushay baa lagu yidhi, in la dhaqa maana. Haddii laakiin ay noqoto in la dhaqo, maalan najaasadii waxay noqotay mid taa ka duwan. Tusaale ahaan canuga kaadidiisi ma aan hadda canugii weli aan waxba cunin, korkaagii buu ku xaaray, sida saxar oo kale, dhiiggiisoo kale. Markaas maxaa la samaynaya? Biyo maa lagu rushaynaya? Waa maya. Markaa waa la dhaqayaa, qasab waa markaa in la dhaqo. Waa canuga weliba aan cunista gaarin weeyaan, oo waxaan caano ka in wax kale uusan quudanin. Haddii maalan qofkii saxaradiisii qofka uu gaaro dharkiisa ama uu gaaro dhiiggiisa, canugaas dhiig ka yimid iyo wixii la mida iyo malax iyo shaygaa, markaa isaga waa la dhaqaya. Biyo rushen kuma filno, waa la dhaqaya. Ama waxaa la rusheynaya wax weeyaan kaadadiisa weeyaan, kaadida ayaa la rusheynaya. Hadde maalan canugii hadda cunis ma gaarin aan dhahnay, wuuna yarya, 2 sano ma gaarin, laakiin reerkii waxay ku bilaabeen inay cunto siiyaan. Waxay ka dhigeen qof weyn oo kale, viazi baa afka loo geliyaa, Biryaanigii wixii mida bariiskii la kariyo unbaa la siiya, canugu wuu quutaa marka, wuu cunaa, laakiin 2 sano ma gaarin, 6 bilood, 8 bilood meelahaasuu jiraa. Maasha Allah, canugu raashin wuu cunayaa, wixii afka loo geliya inta ruugo haddana caloosha u gudbinaya. Kaadidiisa maxay noqonaya marka? Ilaa xukunkii wuxuu ah biyaha lagu rusheeya, soomee? De kaadidiisa waxay noqonaysaa xukunku isbedelaya. Ninkan waxaa lagu tirin marka qof weyn kaadidiisoo kale ayaa lagu tirinaya. Hadda waxaa laga dhigayaa xukunkiisa qof weyn oo kale kaadidiisa hadday ku gaarto, sidee loo dhaqaa, sidee loo daahiriyaa? Waxa weeyaan biyo socdo unbaa lagu dhaqaa. Marka waxa weeyaan biyaha inay ahaadaan kuwa soconaya markii la dhaqaayo shayga. Canugan yariiska isagana sidaasoo kale, haddii cuntaysmo lagu bilaabo oo cuntada si fiican u qaadanayo, hadduu qofka uu ku kaadiyo, xukunkii wuu isbedelaya, ma anfacayo. Marka in biyo lagu rushay waxay noqonaysaa biyuhu inay ka socdaan meesha, markii lagu shubo biyaha inay ka dareeraan, sidaa ayaa la rabaa marka. Laakiin dadka badi sidaa uma ogaan. Waxay ogyihin canuga hadduu yar yahay, maadaama uusan raashin cunaynin, caano keliya uu cabbaayo, waxay isleeyihin kaadidiisa waxaa kugu filan biyo rushayn. Balse waxaad ogaataa canugaaga guriga haddii islaanta ay ku bilaawdo cunta siismo, adiguna aad aragto, aad tidhahdo maasha Allah, qadada gees uu ka fadhiista, afka loo gelgelinayo, uu cunaayo, wax walba inta loo shiido uu ruugaayo, kaadiisa markaa waxa weeyaan xukunka wuxuu noqonayaa qof weyn oo kale, sida loo dhiqi lahaa unbaa tiisan loo dhaqayaa. Nacam, waxaan dhahnay birashi ilmaa'i calayha, biyaha lagu rusheeyo. Biyahana waxaa la rabaa inay gaaraan meesha kaadida ay gaarto dhan. Waxaan dhahnay biyaha inay ka bataan kaadida. Macnahana ma ahan ka badnaashaha inay noqdaanoo biyo socdaan, maya. Meesha maxalka ay gaareen kaliya biyaha waa inay ay gaaraan, meeshoo dhan biyaha inay gaari karaan. Qasama inay biyaha hoos u socdaan, ay u daataan. Waa ilaa hadday gaari waayaan, see la yeelaya marka? Biyihii waad ku firdhisay, waa ku rushaysay, booskii wuu gaari waayo, ma wada gaarayo, waad dhaqaysaa marka. Isaga waad dhaqaysaa. Waalmukhafafatu, najaasada midda la fududeeyey, tadhuru waxay ku daahirowdaa, ay daahir ku noqotaa, birashi ilmaa'i, biyo lagu rusheeya, calayhaa, nijaasadaa korkeedii, maca alghalabati, iyadoo la qabo. Kaadidu iyo biyaha waa inay badnaadaan biyaha markaa lagu rushaynaayo. Wa isaalati caynihaa, caynteedana la zuuliyo, caynteedii la zuuliyo. Waalmutawasitatu, labada midda u dhaxaysa, nijaasada la yidhahdo mutawasita waxay u dhaxaysaa muqallada iyo mukhafafay u dhaxaysaa. Wixii labada ka soo haray unbaa la yidhaahdaa. Tanqasimu waxay u qaybsantaa calaa qismayni, laba qayb ayay u qaybsantaa, laba qayb ayay u qaybsantaa. Cayniyatun, mid la arkaayo, ishu ay qabanayso, iyo wa xukmiyatun, midaan la arkaynin, adigu aad xukminayso. Sidaa ayay u qaybsantaa. Waalmutawasitatu, nijaasada dhexdhexaadka ah, tanqasimu waxay u qaybsantaa calaa qismayni, laba qayb. Cayniyatun, mid isha ay qabanayso la arkaayo, wa xukmiyatun, iyo midaan la arkayn, adigu aad xukminayso. Alcayniyatu, midda la arkaayo, allatii tii weeyaan lahaa u sugnaatay lawnun, midab, wa riixun aw riixun, ama ur, wa tacmun aw tacmun, ama dhadhan. Wuxuu ku leeyahay sheekh, nijaasada midda oo dhexdhexaadka ah laba qayb ayay u qaybsantaa buu yidhi. Qaybtii ugu horreysay ayuu kuu soo qaaday. Wuxuu ku yidhi labada qayb waa mid la arkaayo iyo midaan la arkaynin. Wuxuu ku bilowday midda la arkaayo xukunkeedii. Midda la arkaayo xukunkeeda ayuu ku hormaray. Wuxuu ku yidhi midda la arkaayo tii buu rabaa inuu ku bara marka uu ku bayaamiyo. Wuxuu leeyahay midda la arkaayo waxa weeyaan allatii lahaa lawnun. Awalan horta waxay leedahay kalar ama midab bay leedahay. Nijaasada noocaas oo kale oo cayniyada lagu yidhi mid la arkaayo weeyaan, waa mid midab leh. Aw riixun, ama waxaa lagu gartaa ur, ur baa lagu gartaa. Hadda midab ma lahan, laakiin waxay leedahay meeshii waxbaa ka soo uraya.
Urkiina waxa weeyaan waa ur macruufoo la garan kara wixii inay nijaaso ay yihiin. Aw tacmun, ama ur maba lahan, midabna ma lahan, urna ma lahan, laakiin shayga haddii la dhadhamiyo waxaa ka muuqanaya marka dhadhankii shayga inuu nijaaso yahay. Najaasada marka in la dhadhamiyo ma kuu bannaan tahay? Adi carabka inaad geliso ma kuu bannaan tahay? Mayo, kuma bannaanee. Shayga markaad hubto aad markii hore ku ogeed nijaaso inuu gaaray, waxaad samaynaysaa meesha aad ku ogeed baad dhaqaysaa. Markaad dhaqdid ka gadan baad dhadhaminaysaa. Dhadhan marka hadduu leeyahay nijaaso uu leeyahay, markaas unbaad dahirinaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay sheekha, marka sidaasoo kale ay tahay, waxa weeyaan nijaasada iyada waxaa la yidhaahdaa cayniya, ama waxay leedahay midab ama urbay, ama haddii kale midab maahane ur bay leedahay ama dhadhan bay leedahay. Taa waxaa la yidhahdaa cayniya. Xukunkeeda marka muxuu noqonayaa? Falaa budda, waxaa lagama maarmaan ah markii la daahirinayo, falaa budda, waxaa lama huraan ah, min isaalati lawnihaa, midabkeedii in la zuuliyo, wa riixihaa, urteedii in la zuuliyo, wa tacmihaa, dhadhankeeda la zuuliyo. Tusaale, shaygii intiibuu ku wada kulmay dhadhankii, maxaa la yidhahdaa, midabkii, urkii, dhadhankii, inta waad ka zuulinaysaa. Intaba waxa weeyaan waad ka zuulinaysaayo shaygii waxaad ka dhigaysaa nadiif oo daahira. Tusaale ahaan, shaygii maradii waxaa gaaray nijaaso, waxaa ku wada kulmay midabkii iyo urtii ayaa wada kulmay, midabkii urkii ayaa wada kulmay. Maxaad samaynaysaa marka? Sidaa markay dhacdo waxa weeyaan waad ka zuulinaysaa, waad ka zuulinaysaa. Wuxuu ku leeyahay meeshan: falaa budda min isaalati lawniha wa riixiha wa tacmiha. Waxaa lama huraan ah oo qasaba inaad ka zuuliso midabkeedii, urkeedii iyo dhadhankeedii, ilaa maa casura zawaaluhu, ilaa maa casura, wixii culays noqda maahaane, zawaaluhu, zuulitaankiisa in la zuuliyo culays baba noqdayba. Maxaa ka mid ah? Min lawnin, midabkii, aw riixin, ama urkii. Wuxuu ku yidhi midabkii hadda waa ka zuulin weyse. Maalan shaygii waa dhaqday, waa dhaqday, kalarkii wuu ka bixi la'yahay, midabkii wuu ka bixi la'yahay. Muxuu noqonayaa xukunka marka? Maadaama shaygii culays uu noqdo, adna aad ku dadaashay, waxaa lagu xukminaya marka inuu daahir yahay, bacdama adigu aad ku daashay wixii ila inuusan ka baxayn waad aragtay, faraad ka qaadaysaa marka. Ama urkii baaba ka go'i waaye, midab ma lahan shayga, ur buu leeyahay. Waad dhaqday, saabuun baad ku shubtay, shampoo baad ku shubtay, si kasta waad dhaqday, markaad urisaba weli urkii waa ka muuqdaa meel dheer, wuu ka bixi la'yahay. Dhibaato ma lahan marka. Waxa weeyaan shaygii wuu cuslaadayo, waxaa lagu xukminaya inuu daahir yahay, inuu markaa uu daahir yahay. Nacam. Laakiin wuxuu ku yidhi haddii labadaba ay kulmaan, midabkii iyo urkii labadaba ay kulmaan, waxaa qasaba inaad ka zuulisa marka. Waxaa qasaba hal meelna ay ku wada kulmaan, waxaa qasaba marka inaad ka zuuliso. Laakiin haddii labadoodii mid uu yahay oo midkii maalan uu ka bixi waayo meesha, dhibaato ma lahan. Wa imaa haddii dhadhan uu yahay, waxaa meesha nijaasada gaaray dhadhankii unbaa baaqi ku ah, dhadhanka isaga qasab way, waad ka zuulinaysaa kaa. Midka isaga laguu deyn maayo. Dhadhanka waxa weeyaan mar kasta waad ka zuulinaysaa kaa isaga ah, khilaafka ma taagna. Ama khilaafku waxa weeyaan haddii shayga midab uu yahay, midabka uu ka bixi waayo, dhibaato ma laha. Ama urkii baa ka go'i waayo, waad ku dadaashay, dhibaato ma lahan. Ama dhadhanka waxaa lagu leeyahay maya, waad ka bixinaysaa dhadhanka isaga, waad ka zuulinaysaa, qasab weeyaanka. Wa xukmiyatun, ama nijaasada midda xukmiyadda waxa weeyaan, waxaan ka soo hadalnay, waxaan dhahnay alcayniyatu ayaan joognay, cafwan, alcayniyatu allatii tii weeyaan laha u sugnaatay lawnun midab, wa riixun aw riixun ama ur, wa tacmun aw tacmun ama dhadhan. Falaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, min isaalati lawniha, midabkeeda in la zuuliyo, wa riixiha, urteeda la zuuliyo, wa tacmiha, dhadhankeeda la zuuliyo. Sidaan bay daahir ku noqonaysaa. Ama walxukmiyatu, midda la xukminaayo, Allatii tii weeyaan laa lowna midab, walaa riixa toona, walaa tacma dhadhan laha aan u sugnaanin. Tii hore way ka duwan tahay tan. Tii hore xugmiyay ahayd, waxayd cayniyay ee tanna waa xugmiya. Wuxuu ku yidhi marka walxugmiyatu, najaasada midda la xugminaayo, midda khafiifta ah, dhexdhexaadka la xugminaayo, allatii tii weeyaan laa lowna midab, walaa riixa toona, walaa tacma dhadhan laha aan u sugnaanin. Intaba iyada ma lahan, intaba ma lahan. Wuxuu ku yidhi laa midab walaa riix walaa dhadhan, intaba iyada ma lahan. Tii hore maxaan soo sheegnay? Cayniyada waxaan dhahna waxay leedahay midab, waxay leedahay ur, ama waxay leedahay dhadhan. Tan oo hadda la xugminayo way ka duwan tahay. Waa nijaaso laa lowna aan midab lahayn, walaa riixa urna aan lahayn, walaa tacma laha dhadhanna aan u sugnayn. Ma la fahmi? Way ka duwan tahay, intaaba ma lahan. Marka midda noocaas oo kale waa nijaaso. Maalan adigu aad xugminayso, waxaad aragtay shaygii nijaaso inuu ku dhacay, dharkaagii baaba nijaaso faniinaysa soo gaaray. Nijaaso inay ku dhacday shaygii waad aragtay. Khamiiska ama marada adigu aad xiran tahay meel baa nijaaso ka soo gaartay, inay nijaaso soo booday ku dhacdana waad arkaysay, laakiin meeshii baa kaa jahwareertay. Marka meeshii waad fahmi weysay, waa xugminaysaa. Nijaaso inuu ku soo gaarto waa ogeed, xugmi. Marka adiga halkan waa meeshii baad qabanaysaa. Meesha markaad qabato marka yakfiika jarulmaa'i calayha, biyo inaad ku dureeriso baa kugu filan, biyaad ku socodsiinaysaa bis. Yakfiika waxaa kaaga kaafinaya kugu filan jaryulmaa'i calayha, biyo inaad ku socodsiiso, biyo unbaad ku dareerinaysaa. Lianna hadda meelaad hubta ma ahan, waa meel adigu aad xugmisay. Waxaa la diidayaa adigoo og shay soo faniina nijaase inuu soo gaaray, markaad garan weyso tiraada ah waan garan waayo, aa iska dhaafda. Markaa taa un baa la diidaya. Hadhowda cibaadadana sida aad ku wadda maya, lama ogole. Bal waxaad samaynaysaa markaad aragtid shaygii nijaase inuu ku soo gaaray, laakiin meesha uu kaa gaaray aadan ogeyn, marka wixii waa kaa dhumeen, meel marada soo qabo ku xugmi, waxaa leedahay halkan bay iga gaartay nijaasada. Marka iyada marka biyo unbaad ku socodsiinaysaa, sida ayaad ku daahirinaysaa. Ku daraynaa baabka.